Naxdintii adduunka oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelisay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana u sheegtay in Somaliland wixii xilligaani ka dambeeya Qaramada Midoobay ay aqoonsanayso. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan guddigii soo gaaray Somaliland oo ka socday Qaramada Midoobay, Madaxweyne Muuse Biixi ku wareejiyey dukumiinti dhammaystiran oo ku saabsan in Qaramada Midoobay ay doonayso in Somaliland ay aqoonsato. Xasan Sheekh Maxamuud oo markan wuxuu sameeya lah. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan Somaliland oo markan shacabkeeda ay helayaan fursad weyn oo ah dhanka aqoonsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya madax xanuunkii ugu badnaa, waxaana kedis iyo layaab iyo arrin lama filaana ku noqotay markii Qaramada Midoobay ay farta ka saartay warqada ay markaasi ku qoran tahay in Somaliland ay markaasi aqoonsatay, ama sidaasoo kale Qaramada Midoobay ay doonayso in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqdo in Somaliland la aqoonsado. Bisha May ee fooda nagu soo hayda ayaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waxay horey u sheegeen inay ka fakarayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Dhanka kale, wafdi ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa soo gaaray Hargeysa. Waxay Madaxweyne Muuse Biixi ku wargeliyeen qorshahan, waxayna sheegeen in la gaaray xilligii la aqoonsan lahay, laga wada shaqayn lahay, isbeddelkaasna si weyn lagu caddayn lahay. Tanina waxay sidaasoo kale tahay isbeddelka gobolka laga rajaynayo. Tanina sidaasoo kale qorshe dhab ah ayay u tahay in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxayna u muuqataa in tani ay tahay isbeddelo siyaasadeed oo gobolka markaasi ay ka wada shaqaynayeen. Haddaba tani waxay la yaab iyo sidaasoo kale isbeddel saxa ku noqotay qorshaha keliya ee ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Xilli bulshadu isha ku hayso aragtidan qodobada la xiriira iyo waxa laga yeeri doono, Somaliland waxay u muuqataa markan mid ku raaxaysanaysa isbeddel iyo sidaasoo kale in hanaankaasi ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, loo arko dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid. Tanina waxay caddayn doontaa halka dhinacyadu ay higsanayaan. Iyadoo ay tani taagan tahay, UN-ka warkooda waa caddeeyeen, waxayna sheegeen keliya inay ka shaqaynayaan sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd, u abuuri lahayd kaalmo siyaasadeed, u aadi lahayd go'aanadeeda, islamarkaana ku gaari lahayd mid ka mid ah tallaabooyinkeeda siyaasadeed. Qodobadan ayaa caddayn u ah halka caalamku u jihaystay horumarinta dadaalada xaqiijinta go'aan siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka loo socdo. Dadaaladaas ayaa dhiirageliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu isha ku haysaa tallaabooyin isku mid ah oo ay tahay gobolka in looga dhawaaqo. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale u muuqda kuwa si weyn u taageeri doona go'aanada dhabta, isbeddela siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo tallaabooyin isku mid ah. Tan ayaana sidaas oo kale ka dhigan in isbeddel dhaba la muujiyo. Go'aanadaas ayaa dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana u muuqataa in hanaankaasi ay tahay go'aanka keliya ee laga maarmaanka. Waxaana u muuqataa qorshahaas in si adag ay u saameyn doonaan nolosha bulshada, islamarkaana ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo dadaaladan. Tanina sidaas oo kale kaalin cad ayay ku yeelan doontaa amniga, kala dambeynta, xaqiijinta amniga iyo siyaasadda. Go'aanadaas ayaa dhiiro geli doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray, waxaana caddayn doontaa halka markaasi lagu fakarayo oo ah in horumarka dowlad dhiska Somaliland uu gaaro meeshii ugu sarreysay. Wadamada caalamka ayaa u muuqda haatan inay qaateen go'aan dhaba oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taasoo abuuri doonta kala dambeyn iyo xal siyaasadeed, bulshadana kaga dhigan qorshaha keliya ee laga maarmaanka. Dadaaladan ayaa caddayn doonaa halka ay tahay in lagu dhiirado. Inkastoo Somaliland ay wakhti badan gelisay sidii horumarkeeda ay kor ugu qaadi lahayd, u dhisi lahayd kaabayaasheeda dhaqaalaha, haddana waxaa muuqanaysa in dadaaladan ay dhisayaan hanaanka keliya ee ay tahay maanta in si adag loo gaaro dadaal diblomaasiyadeed. Waxayna u muuqataa hanaankan si cad in loo muujiyo aragtideeda iyo siyaasadeeda, loo gaaro mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa, isbedeladaasi laga wada shaqeeyo, la hagaajiyo halka la hiigsanayo. Dadaaladan siyaasadeed ayaa u muuqda in tani caddayn u tahay halka la hiigsanayo, gaarista go'aan dhaba iyo in la muujiyo mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu u muuqdaan in sidaas oo kale go'aankii la wada gaaray uu yahay mid kama dambaysa, dowlad dhiskuna ay tahay waddada keliya ay dhinacyadu heshiiska ku yihiin. Taas ayaana xaqiijin doontaa halka maanta la hiigsanayo.
Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba Somaliland waxay dalbatay cid walba oo danaynay Somaliland in xiriir la sameyso in lasoo dhoweynayo, islamarkaana Somaliland ay u tahay xiriir diyaar, sidaasoo kale ay horumarinayso cid walba oo doonaysa inay la abuurato kaalmo siyaasadeed, isfaham, qorshe dhaba. Tan ayaana qayb ka qaadan doonta dowlad wanaagga, hagaajinta iyo xaqiijinteeda. Dadaaladaas ayaa miro dhalin kara go'aanada lagu heshiiyey, waxayna u muuqataa Somaliland inay qaadatay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ee isdhexgalka bulshada, sidaasoo kale ka qayb noqoshada dadaal waqtigiisa ku yimaada. Waxaana aragtidaani caddayn doontaa in la gaaray mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa ee bulshada. Xaqiijintuna waxay tahay in qodobkaas si isku mida looga wada shaqeeyo, dadaalkan siyaasadeed loo gaaro hanaan keliya isku midka. Waxaana qorshahaas soo bandhigi doonaan go'aamo dhaba, waxaana bulshadu u muuqataa in dadaalkaas si adag uu u dhiirogeli doono go'aanadii ugu dambeeyey ama ay kaga dhigan tahay qorshaha keliya ee maanta muhiimka u ah dowlad dhiska, hagaajinta, xaqiijinta iyo hanka siyaasadeed. Si kastaba, Somaliland waxay sheegtay inay kusoo dhaweyneyso Hargeysa cid walba oo doonaysa xiriir diblomaasiyadeed, wada shaqeyn, walaaltinimo, abuurista daris wanaag iyo in laga wada shaqeeyo go'aan kasta oo bulshada waxtar u noqon karaa. Inkastoo ay tani muddo dheer soo taagneed, haddana waxaa lagu heshiiyey in tani noqon karto waddada ugu habboon ee xalka siyaasadda, isfahamka iyo in la gaaro doorka siyaasadda. Tan ayaana ka dhigan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna gaareen waddo saxa. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa go'aanka keliya ee siyaasiga ee ay tahay dhinacyadu sidaasoo kale inay u muujiyaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel waqtigeeda ku yimaada. Si kastaba, siyaasiyiinta ayaa aaminsan in tallaabooyinkan ay dhiiro geli doonaan dowlad wanaagga, xaqiijinta qorshe qaran iyo in la muujiyaa dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Tanna waxay ka dhignaan doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Somaliland waxay muujisay in doorashooyinka iyo sidaasoo kale dowlad dhiska waqti badan ay gelisay, tanna ay qayb ka noqon doonto halka la hiigsanayo, taas oo ah dadaal mirodhal noqon kara, dhinacyadana kaga dhigan tallaabooyin markaasi ay tahay in lasoo dhaweeyo, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aanadan, loona fahamsan yahay in la gaaray wadada keliya ee dowlad dhiska, xaqiijinta nabadgelyada iyo abuurista jawi walba oo qayb ka noqon kara in la gaaro heerka ugu sarreeya ee nabadgelyada, dowlad dhiska iyo hagaajinta danaha bulsho. Waxaa dad badani isha ku hayaan aragtidan iyo kuwa fahamsan halka ay tahay maanta in laga wada shaqeeyo, loo abuuro kaalmo siyaasadeed, loona xaqiijiyo mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaana caddayn doontaa halka maanta kooxuhu ay higsanayaan. Waxaa lagu ballamay in lagu tartamo dowlad dhiska, aqoonsiga, xiriirka la leeyahay wadamada caalamiga. Xilligan adduunku uu marayo xaaladda xasaasiga, Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay horumariso kaabayaasheeda dhaqaalaha, sidoo kale ay hagaajiso mid kasta oo ka mid ah go'aanadeeda. Taas ayaana ugu dambeyntii ka dhigan qorshaha ugu habboon ee xalka lagu gaari karo. Dadaaladaas siyaasadeed ayaa qayb ka dhigan doonta in hanaankan si adag looga shaqeeyo, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna caddayn doontaa aragti saxa. Isbeddelkaas ayaana kaalin weyn ka noqon kara qorshayaashii ugu dambeeyey siyaasadda, amnigii, kala dambeynta. Waxaana tani caddaynaysaa hanaanka keliya ee ay tahay qorshe dhaba. Tanina waxay ka dhignaan doontaa go'aanka keliya ee ay maanta tahay in lagu gaaro qorshe siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland horumarkeeda muuqda wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana caalamku haatan diyaar u yihiin inay la fadhiistaan, la shaqeeyaan, sidaasoo kala gaaraan doorarkooda. Waxayna ka mid tahay go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasad ahaan. Tanina sidaasoo kale qiimo adag ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda. Walow ay tani taagan tahay, haddana isha waxaa lagu hayaa go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Tan ayaana qayb ka noqon kartaa sida saxda in loo gaaro doorkooda, waxayna u muuqataa in hanaankan si adag loo gaaro. Tillaabooyinka diblomaasiyadda ayaana caddayn doonaa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay maanta Somaliland in Madaxweyne Muuse Biixi uu gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey dowladnimada, inuu aqoonsi ka helay inta badan dalalka caalamka, Qaramada Midoobey haatan ay diyaar u yihiin, ay hagaajiyeen xiriirkooda. Isbeddelkaas ayaa abuuray tallaabta keliya kala dambeynta leh, waxayna u muuqataa hanaankaasi inuu hagaajiyey doorarka siyaasadda iyo in la gaaro waddo isku halayn leh. Bulshaduna qiimo weyn ayay ugu hayaan madaxweynaha heerka uu gaarsiiyey iyo halka ay tahay maanta in la hiigsado. Kuwaas ayaana muujinaya doorarka siyaasadda, amnigii, kala dambeynta iyo intani ay Somaliland horseedi karto waddo barwaaqa, taasoo horumarkeeda ku xoojin karto. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.